Lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu lqiraa'ati fi lwitri, wuxuu baab yahay qur-aankii lagu akhrin lahaa salaada witrka ah. Qaala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Ibrahim ibnu Yacquub Aljuzajani qaala xadaana Abu Nucmaan wasmuhu Muxamed ibn Lfadl Asaduusi. Maxamed ibn Fadl Caarim baa laqabkiisa la yidhahdaa, nin hiqa w ila anahu tagayara fi aakhiri cumrih. Qala xadaana Xamaad ibnu Salamata can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Abi Mijlaz Laaxiq bni Xumaydin ana Aba Muusa Alashcariya kaana wuxuu ahaa bayna Makkata walmadiina, Madiiniya makuu u dhexeeya asagoo socotoo safara. Fasalla alcishaaa ragcatayn, cishihii buu laba ragcadood tukaday, isagoo dee waa salaaddii buu gaabinhayaa, qasri weeye. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, wuxuu tukaday bacda alcishaai ragcatan buu tukaday, awtara biha, uu ku watriyey hal ragcad oo keligeedo mutaxan ayuu tukadoo witri ah. Fa qara'a fiiha, ragcadda gudaheeda wuxuu ku akhriyey bimi'ati aayati min annisa, 100 aayadoo suuratu nisa ah ayuu ku akhriyey. Uma qaala, wuxuu yihi: maa alowtu, ma hakranin ama kama gaabinin, an adaca, inaan dejiyo oon saaro, qadamii, adinkayga, xaytu meeshii wadaca rasuulullah, rasuulka ilahi uu saaray, qadamahu, adinkiisa, wa an aqra'a, inaan akhriya maanan ka gaabinin, bimaa qara'a bihi rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu witriga ku akhriyey. Marka uu sidaa odhanhayo, riwaayadii Axmed baa faahfaahisay, waa lagu qoonsaday in cishihu ragcatayn base ka tukado. Waa la ogola haddee, muran ma laha, laakiin ragcadda keligeeda mutaxan ayay niman ka hadleen oo dhaheen: waa sida waxaad samaynayso? Fa unkira calayhi, riwaayada Axmed, fa unkira calayhi. Uma qaala: maa aalowtu an adaca qadamii xaytu wadaca rasuulu lah sal qadama. Markaasuu ka hadlay, wuxuu yihi: Nabi Maxamed meeshuu maray ama uu jaanta dhigay ama adinka dhigay baan isku day inaan dhigo oon ku daydo, salaada witirna aan ku akhriyo subano wuxuu ku akhriyey. Marka wuxuu leeyahay: idinkaa khaldane, siduu nabigu yeeli jiray baan yeelay. Marka xadiidkan waa axaadiitu la infiraado Nasaa'i can iljamaca kale infiraado, waana xadiid saxiixa sida raajixa ah. Wuxuuna tusahayaa jawaazu liqtisaari birakcatin waaxida min alwitri, hal ragcad keliya lagu gaabsan karo oo weliba qiraa'o dheer lagu akhrin karo 100 aayadood. Waxaana daliishadoo kale culummada qaba ee qiraa'ada dheeraynteeda iyo sujuudda badinteeda teebaa fadli badan bay isku khilaafeen salafku. Aliktaaru min asujuud, inaad ragcado badan tukato oo sujuud badan leh, iyo inaad ragcado kooban tukato laakiin qiraa'adii qur-aanka aad dheerayso. Labada ra'yiba marka khilaaf ba ku jira. Waxaana xoog badan baad moodaa inay tadwiil qira'a, nabigu sujuudda muusan badin jirin, qiraa'ada ayuu badin jiray. Waa inaga soo marray salaadiisii. Baabu nawcin aakhara min alqira'ati fi lwitri, wuxuu baab yahay nooc kale oo lagu akhriyo witrka. Akhbaranaa Moxamed bn Xusein ibn Ibrahim Alcaamiri qaala akhbaranaa Moxamed ibn Abi Cubayd Almascuudi qaala xadaana abi, aabihi waa Cabdulmalik ibn Macan ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi bn Mascuud Alhudali, Mascuudiyiintu waa nisba ila Cabdillahi bn Mascuud, can Ilacma Sulaymaan can Talxata bni Musarif can Dar bni Cabdillahi Almurhabi, waa nin imaamu hiqa ila anahu rumiya bilirja, bal mu'asiinta irjaaga ayuu ahaa, raggii irjaaga asaasay bidcadaa keenay baa lagu tiriya. Can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abihi, aabihi marka Cabdiraxmaan bni Abza, can Ubay, Cabdiraxman bni Abza waa saxaabi sida raajixa, can Ubay bni Kacb radi allahu tacala canhu qaal: kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fi lwitri, nabigu salaada witr wuxuu ku akhriyi jiray bisabix isma rabbika alacla waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Saddexdaas suuradood buu saddexda ragcadood gelin jiray. Faidaa sallama, markuu salaamo naqsado, qaala, wuxuu odhan jiray oo ku wardihi jiray: subxaana almalik alquduus rabbi almalaa'ikati waruux. Waa inaga soo maray. Alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhan jiray. Sanadkani waa atwal asaaniid linasa'i, sanad tusaaci awey, sagaalla wey sanadkan asaga ah, sanad ka dheer ma wariyo, waa naazil sanadkan, min anzali isnaadin linasa'i wey fii sunanihi buu ku jiraa sanadkan, sagaal raawi u maray suubanaha. Waxaana keenay rag isku aqraana, bal riwaayat alakaabir can asaakir baa ku jira, riwaayat alasaakir can akaabir, riwaayat Acmash can Zubaydin waa min ariiqi riwaayat alakaabir can alasaakir, Talxat bn Musarif can Dar ibn Cabdillahi Almurhabi waa min riwaayat alasaakir can alakaabir, riwaayat saxaabiyi can saxaabiyi baa ku jirta. Marka howlahaasaa keenay in sanad ku dheeraado. Akhbaranaa Yaxya bn Muusa Albalkhi qaala xadaana Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah ibni Sacdin Addashtaki qaala xadaana Abu Jacfar Alraazi Ciisa bnu Mahaan, waa nin saduuqa ilaa sayi lxifdi wey, khusuusan fi xadiidi can Ilmugiira. Xaafidku wuxuu le waa saduuqun sayi lxifdi, waa Abu Jacfar Araaziga baan ujeednaa, khusuusan can Mugiira. Ama Dahabi asagu wuxuu ihi saduuqun saalixu lxadiidi fiihi leynun laysa huwa bilqawiyi, waa nin saduuqa fii nafsihi, laakiin nin xadiiskiisu xoog badan yahay ma aha.
Can ilacmash Sulaymaan bn Mihraan can Zubayd bni Xaarith wa Talxata ibn lmusarif can Darin. Yani Acmash baa laba Zubayd iyo Talxa wax ka qaadanaya. Marka riwaayat Acmash can Zubayd waxaa weeyaan min riwaayat alakaabiri can alasaaqir, lanna Acmash baa ka weyn, Acmash baa ka weyn, dabaqaana ka horey, kana da'weyn. Zubayd baa yar. Talxa bn Musarif iyo Dar marka lasku firanya, Dar baa yar oo Talxa weyn. Marka labada ariiq, labada dhinacba waxaa galay riwaayat akaabir can alasaaqiri. Can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abihi can Abi Ubay bni Kacbin qaala kana rasuulu lah sal slam yuutiru, nabig wuxuu ku witrin jiray bisabix isma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allahu axad. Khaalafahuma, waxaa khilaafay labadoodaba. Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami baa khilaafay, farawaahu can Darin. Ragga la khilaafay hadde waa kuwama? Waa Talxe iyo Acmash baa la khilaafaya wey, labadaasaa la khilaafay. Kii hore waxaynu ku soo marray xadiidku min xadiid Talxata can Darin. Waxaan kaloon soo maray Acmash can Zubaydin wa Talxata, labaduba can Darin. Marka khaalafahuma Xusayn ibn Cabdiraxmaan Assulami, farawaahu, xadiidka wuxuu ka wariyey can Darin ibn Cabdillahi Almurhabi can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can nabi sal slam. Ubay ibnu Kacab baa la gooy. Ubay ibnu Kacab buu marka Xusein goynhayaa. Riwaayada Xuseynna waa tana. Akhbarana Alxasan ibnu Qazacata Alhaashimiy can Xusayn ibni Numayr Alwasiti can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Asulami. Waa nin hiqa, ila anahu tagayara fi aakhiri cumrihi. Ninkan Xusayn ah, raggaa marka khilaafkooda ma awoodi karo, way ka xoog badan yihiin. Can Dar bni Cabdillahi Almurhabi can ibni Abza can abiihi ana rasuula allahi sal ly slam kaana yaqra, wuxuu akhriyi jiray fi lwitri bisabix isma rabbika laclaa waqul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allahu axad. Marka riwaayada marka dambe ee Xuseyn bn Cabdiraxmaan Asulami yani waa marfuuca mawsuulo weye, laakiin Ubayi buu gooyey. Ubayi marka inaan la goynin baana maxfuud oo labada wadaada kalea ka xoog badan asaga. Baabu dikri alikhtilaafi calaa Shucbata fiihi. Dikru likhtilaaf, isku maandhaafka in la sheego lasku maandhaafay, calaa Shucbati Shucbe, fiihi ay fi lxadiid, xadiidka hadda aynu maraynay ee witriga wuxuu nabigu ku akhriyi jiray ah. Sida muuqata waxaad moodaa inuu sawaabku yahay dikru lkhilaafi lishucba, Shucba khilaafka la khilaafay, ama dikru likhtilaafi calaa Darin. Waxay ruwaaddu isku khilaafi doonaan waa fii dikri Darin Cabdillahi Almurhabi, ama goyntiisa ama sheegidiisa, ama imaamku wuxuu sheegi doonaa ruwaad kaloo Shucba khilaafay. Marka Shucba layskuma khilaafin oo ardadu Shucba iskuma hayaane, asagoo Shucbay rag aqraantiisa a khilaafeen. Macnaha waa macno sawaab oo dikru khilaafi ruwaati lishucba in la dhaha waa ahayd, ama la yidhahdo dikru ikhtilaafi calaa Darin, oo Shucbiya khayrkiiba waxay isku hayaan fii dikri Darin fi sanadi wa isqaatihi. Labadaa macnaha suuragala, laakiin ikhtilaafu ruwaati calaa Shucba meesha anugu kuma arag. Kolley waad arki doontaan. Akhbarana Camr bnu Yaziid Aljarmi qaala xadana Bahz ibn Asad Alcami qaala xadaana Shucbat alxajaaj can Salamata bni Kuhayl wa Zubayd ibn Alxaarith can Darin. Shucba huna laba sheekh buu isku qabto, Salamata bnu Kuhayl iyo Zubayd ah, kilaahuma yarwi can Darin ibn Cabdillahi Almurhabi can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza, oo dee ninkii Saciid ahaa aynu soo maraynay mar dhoweyd. Saciid ma ahayn ibn Cabdiraxmaan. Can abihi abi Cabdiraxmaan bni Abza ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kana yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa wqul ya ayuha alkaafiruuna wqul huwa allahu axad. Wa kaana subanu wuxuu ah idaa sallama, markuu ka salaama naqsado salaada witrka ah, kii yidhahduu ahaa marka subxaana almelik, subxaana waxaa nasahan ceebna ka hufan, almelik allaha boqorka, alquduus ee daahirnimada badan. Alaaan, saddex goor buu nabigu ku celin jiray. Wayarfacu sawtahu biathaalitha, marka saddexaadna kor buu codkiisa u qaadi jiray. Badaa bimacnaa fi inay tahay baa la tilmaamo. Wayarfacu sawtahu ay fi thaalitati, marka saddexaad ayuu kor u qaadi jiray codka. Akhbarana Moxamed Cabdilacla Asancaani qala xadana Khalid bn Xarit Alhujaymi qala xadana Shucb bn Xajaaj qala akhbaranii Salamatu bnu Kuhayl wa Zubayd bn Alxaarith can Dar ibn Cabdillahi Almurhabi can ibni Cabdiraxmaan bni Abza can Cabdiraxmaan ibni Abza ana rasul lah sal slam kaana yaqra'u fi lwitri. Haddana waa uun riwaayada hore waxay min ariiqi Bahz bni Asad can Shucba, hunaana waa min ariiqi Khaalid bni Xaaris Alhujaymi can Shucba. Sidii unba xadiidka ku keenay, wuxuu gooyo toos ah ma jiro, wuxuu gooyo toosa ma jiro. Labadoo marka waa can ariiqi ibni Abza can abihi un ana rasul lah sal ly slam kaana yaqra'u fi lwitr, wuxuu ku akhriyi jiray bisabixisma rabbika lacla waqul ya ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad.
Uma yaquul, wuxuu odhan jiray, idaa sallama, markuu salaamo naqsado oo ka baxo witrka, subxaana almalik alquduus. Wayarfacu, wuxuu kor u qaadi jiray bisubxaana almalik alquduus sawtahu, dhawaqiisu kor ugu qaadi jiray, bihaalitati ay fi thaalita, marka saddexaad buu nabigu rafcin jiray dikrigaas. Labada hoos hoos buu u dhihi jiray, lakiin marka saddexaad buu kor u qaadi jiray. Rawaahu Mansuur. Sheekhu hadda wuu ka baxay Shucba, riwaayaadkiisa wuu ka baxay. Wax hadda marka ikhtilaafu ruwaati calaa Shucbana anigu ma arko, inaad idinku sheegaysaanba mooyeen. Ruwaaddin marka Shucba hadda khilaafay waa kuwan. Rawaahu Mansuur baa xadiidka wariya, can Salamuu ka wariya, walam yadkur daran, muusan sheegin. Hadda waxay sahay Mansuur Muctamir iyo waxaa weeye Shucba ishaya. Marka rawaahu Mansuur ibn Muctamir Asulami baa wariya xadiidka, can Salamatu bnu Kayl buu ka wariya, walam yadkur, ma sheegin Mansuur daran, Dar ibn Cabdillahi Almurhabi muusan sheegin, Shucba un baa sheegay wey. Marka waxaa fiican in la yidhaahdo marka baabu dikri khilaafi ruwaati lishucbata, saasay ahayd ba anu ii muuqata. Ayib, akhbaranaa Maxamed bnu Qudamata ibnu Acyan Almisisi can Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur Muctamir Asulami can Salamat bni Kuhaylin can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abiih qaala kaana rasuulu lahi sal slam, rasuulka ilah waxaa yuutiru kii ku witriya salaada witrka ku tukada qur'aan ahaan bisabixisma rabbika alaclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Wa kaana suban wuxuu idaa sallama, markuu ka salaamo naqsado witrka oo faraqa uu dhammeeyo, qaala kii yidhaahduu ahaa subxaana almalik alquduus alaaan, saddex goor buuna ku celin jiray. Awala, wuxuuna kor u qaadi jiray fi haalitati, ay awala sawtahu wey, rafaca sawtahu fi thaalita, marka saddexaad. Marka hunaa Salamatu Mansuur Muctamir can Salama muusan sheegin dar sanadka waa ka gooyey.
Waxay isku khilaafeen marka waxaa weeye waa Saciid bin Cabdiraxmaan bin Abza.
Maya, waa fii dikri darin fi sanadi wa isqaatihi.
Marka waxaa isku hayay Salamata ibnu Kuhayl iyo Shucba.
Maya, waxaa isku haya Shucbiya aqraantiisu Mansuur ah.
Mansuur, haa.
Mansuur iyo Shucba ishaya.
Mansuur iyo Shucba.
Hadda marka ninkan Mansuur oo can Salama ah, ilaa Shucbaba can Salama wa Zubayd buu ahaa, can darin ayaan hadda sheegin dar oo gooyey. Shucbana wuu soo sheegay, labadii sanad buu kusoo sheegay asagu. Can Salamata bn Kuhayl can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abihi qaala kana rasul lah sal lay slam yuutiru bisabix isma rabbika laclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Wa kana ida slama wfaraqa qaala subxaana almalik alquduus alaaan, طawala ay rafaca sawtahu fi اthalitha. Wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzami can Zubaydin walam yadkur daran, asaguna marka dar ma sheegin. Cabdulmeligna wuxuu mutaabiciyey Mansuur oo Shucbu khilaafsan yahay. Riwaayada Cabdilmeligna waa tana: ahbaranaa Axmed ibnu Sulaymaan Alruhawi qaala xadana Muxamed ibn Cubayd bn Abi Umayat Aطanaafisi qaala xadaana Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Alcarzami, saduuqun lahu awhaam, can Zubayd ibn Xaarith can Saciid ibni Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi. Marka dar sanadka ma usan gelinin. Qaala, wuxuuna yidhi saxaabigu Cabdiraxmaan: kaana rasuulu llahi sal slam yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa waqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Warawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariya Muxamed ibnu Juxaadata can Zubaydin walam yadkur daran. Ayib, waxaa kaloo xadiidka wariya wey Maxamed ibnu Juxaada can Zubayd, siduu Shucbaba can Zubayd oga qaadanayay wa Salama, markaasna dar muusan sheegin. Waxaan u malaynayaa inay bacdu nusakh ay khaldeen tarjamada. Imaam Nasaa-i howlahan howlihiisii weeye, kuma khaldameen siday ila tahay, laakiin nusakhda qaarkood unbaa hadda uun tarjamadaasi qaabka u dhigay. Wa rawaahu Muxamed ibnu Juxaada, xadiidka wariya, can Zubaydin ka wariya, walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Juxaada dara muusa sheeganoo Mansuur iyo wuxuu sidaa ku raacay Cabdilmalik bnu Sulaymaan. Ahbaranaa Cimraan bnu Muusa Alqazaazu qaala xadaana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari qaala xadaana Muxamed bnu Juxaadata Alawdi can Zubayd bni Xaariثin can ibni Abza Saciid bn Cabdiraxmaan can abi Cabdiraxmaan bni Abza asaxaabiy aljaliil qaala kana rasuulu llahi sal slam yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Faida faraqa min asalaa, salaada ma nabigu markuu dhammeeyo, qaala wuxuu odhan jiray subxaana almalik alquduus. Subxaana waxaa hufano ceeb o dhan ka hufan iyo naqaa'is, almelig allaha boqorka, alquduus ee daahirnimada badan. Alaaa maraat, saddex goor buu ku celin jiray. Dikru alikhtilaafi cala Malik bni Miqwal fiihi ay fii xadiidi Ibni Abza. Haddana wuxuu sheekhu soo celiyey xadiidkan. Sheekhu waa ku dhaxay, waa wax uun 100 dariiq ku dhowaa ilaa shalay waynu soo marayna, haddana waa un wadaa 50 dariiq wax ka dhow buu wadaa.
Dikru ikhtilaaf ruwaad, ruwaad isku maandhaafka isku maandhaafeen calaa Malik ibni Miqwal fiihi fi lxadiid. Akhbarana Axmed bn Muxamed bn Cubaydillaahi Althaqri qaala xadaثna Shucayb ibn Xarb Almadaini can Malik ibni Miqwal can Zubayd ibn Xaarith can ibni Abza can abiihi. Asagu marka can ibni Abza can abiihi buu ku wariyey Miqwal min ariiqi Zubayd. Qaala kana rasul lah sal slam yaqra'u fi lwitri bisabix isma rabbika lacla wqul ya ayuha alkaafiruuna wqul huwa allahu axad. Akhbarana Axmed Sulaymaan alruhaawi qaala xadaana Yaxya bn Aadam Alkuufi qaala xadaana Malik ibnu Miqwal can Zubayd can Darin. Soo ma aragti haddaay marka Shucayb bni Xarbin can Malik Dar muusan sheegin dariiqa hore. Marka wejkii hore wuxuu ahaa Shucayb bni Xarbin can Malik bni Miqwal wa isqaadi Darin fi sanadi min asanad. Hunaa marka waxaa yimid Yaxya bni Aadam Alkuufi can Malik bni Miqwal can Zubaydin can Darin. Dar buu hada sanadka geliy, Dar bn Cabdillahi Almurhabi buu sanadka isagu geliyey. Marka waxaa ishaya Yaxya bni Aadam Alkuufi iyo Shucayb bni Xarb, kilaahuma can Malik bni Miqwal. Can ibni Abza mursalun buu alimaam Nasaai, waa munqaic. Can ibni Abza Saciid weeye xadiidkuna, can Saciid can abihi buu ahaa. Hadda marka mursalku hadda wuxuu u jeedaa waa munqaic ama waa mursalka calaa ariiqati mutaakhiriin oo sax weeyo. Marka hadduu Ibni Abza oo Saciida yidhahda can rasuulilah yidhahda, hadda waa mursal, saxaabigii baa go-an. Waqad rawaahu, waxaa kaloo xadidka wariya Cataa. Marka Maalik labada qaab bay iskugu khilaafeen, in xadiidka la wasliyo oo can ibni Abza can abihi Cabdiraxmaan laga dhigo oo ariiqa Shucayb ah, iyo in la gooyo saxaabiga oo mursal laga dhigo oo ariiqa Yaxya ibnu Aadam Alkuufi ah. Waqad rawaahu Cataa ibnu Saa'ib baa wariyey Athaqafi can Saciid bn Cabdiraxmaan ibni Abza can abi, oo marka wuxuu mutaabacaynhayaa weeye riwaayada Shucayb, Shucayb bay mutaabaco u tahay weeye. Marka rafciga wasligu imaamku ka xoojinaya. Akhbarana Cabdullahi bnu Sabax Alhaashimi qaala xadaana Alxasan ibnu Xabiib Altamiimi qaala xadaana Rawx ibn Alqasim Altamiimi can Cataa ibni Saa'ib, saduuqun ikhtalata fi aakhiri cumrihi. Rawx ibnu Qaasimna laguma sheegay inuu yahay ruwaadda wax ka wariya Cataa ibni Saa'ib qabla ikhtilaaihi. Ninka la Rawx ibnu Qaasim lam yadkuruu anahu miman rawaa qabla ikhtilaati Cataa, lama sheegin. Ruwaadda ragga in badan ka hadlayna xataa ma aysan ku darin ragga bacd alikhtilaat wax ka maqlay. Marka waxay u badan tahay inuu yahay mutaakhiriintii. Can Saciid bn Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi ana rasuula allahi sal slam kana yaqra'u fi lwitri bisabix isma rabbika alaclى wqul ya ayuha alkaafiruuna wqul huwa allahu axad. Marka ariiqan dambe marfuuce mawsuulka iyo kii u horeeyey ayuu marka rajaxaya, kii mursalku marka cilaynaya. Baabu dikri alikhtilaafi cala Shucbata can Qataadata fi hada alxadiid. Ikhtilaafu ruwaad, ruwaadda maandhaafka isku maandhaafeen, isku khilaafeen Shucbe oo wax ka warinaya can Qataada, xadiidka hadda asagayn marayna Ibni Abza. Akhbarana Maxamed Bashar Bundar sheikh ljamacati qala xadana Abu Daawuud Aطayaalisi, Sulaymaan ibnu Daawuud Aطayaalisi, qala xadana Shucba bn Xajaaj can Qataada bni Dacamata Asaduusi qaala samictu Cazrata, yacni ibn Cabdiraxmaan yuxadiثu can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abihi ana rasuula lah sal slam kaana yuutiru, wuxuu ku witri jiray, macnaa wuxuu ku tukan jiray witriga bisabixisma rabbika laclaa ragcadda u horeysa, waqul yaa ayuha alkaafiruun midda labaad, waqul huwa allahu axad midda saddexaad. Faidaa faraqa, markuu witriga dhammeeyo, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana, waxaa nasahan almelik, allaha ceeb naqaa'is oo dhanba ka nasahan, allaha almelik, boqorka ee dunida iyo aakharaba iska leh, alquduus ee daahirnimada badan ee xumaan oo dhanba ka hufan. Alaaan, saddex goor buu nabigu ku celin jiray. Riwaayada Bayhaqi iyo Daara Qudnina waxay ku dartay rabbi almalaa'ikati waruux. Ariiqan hadda marka waxaynu ku soo maray Shucba can Qataada can Casrata can Saciid oo mawsuul ah, marfuucna ah. Ariiq labaad waa can Shucba ah. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qala xadana Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadaana Shucba bn Xajaaj can Qataada can Zuraarata. Meesha Casra uu ku jiray, Casra bn Cabdiraxmaan ayuu wuxuu ku bedelay Abu Daawuud markan dambe haddana Zuraara, Zuraara ibni Awf Alkuufi, can Cabdiraxmaan bni Abza can rasuuli illahi sal lay slam. Wiilkii Saciid ahaana waa la gooyey, soo uma jeedid? Shucba can Qataada can Casrata bn Cabdiraxmaan can Saciid can abihi oo Cabdiraxmaan aan soo maray. Hunaana waa Shucba can Qataada can Zuraarata can Cabdiraxmaan biduuni dikri Saciidin wa biduuni dikri Casra. Intaa labada khilaaf waa ku jira. Can rasuuli lahi sal slam kaana wuxuu nabigu yuutiru kii witriya bisabixisma rabbika laclaa waqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Faida faraga, markuu nabigu ka farxashee dhammeeyo salaada, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana almalik alquduus alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhan jiray.
Wayamuddu waa taagaya sawdkiisa iyo codkiisu kor u qaadi jiray. Fi ahaaliati marka saddexaad buu nabigu rafcin jiray. Waxaan loo deliishadaa jawaazu rafci dikri, rafci sawti bidikri baa loo deliishadaa mararka qaarkood isagoon la joogtaynaynin. Akhbaranaa Muxamed bn Muhana Abu Muusa Albasri qaala xadaana Muxamed bnu Jacfar Gundur qaala xadaana Shucb bn Xajaaj qaala samictu Qataadata bnu Dacamata Asaduusi yuxaditu can Zuraarata can Cabdiraxmaan bni Abza ana rasuula allahi sal ly slam kaana yuutiru bisabix isma rabbika laclaa. Khaalafahumaa waxaa khilaafay Shabaabatu. Khaalafahumaa hadda marka wuxuu u jeedaa Maxamed ibnu Jacfar Gundur iyo wadaadkii ka sii horreeyey. Muxuu ahaa wadaadkii ka sii horreeyey? Abu Daawuud Ayaalisi. Abu Daawuud Tayaalisi iyo Jacfar, Maxamed Jacfar Gundur, oo kilaahuma yarwi can Shucba ayaa Shabaabat bnu Sawaar baa khilaafahaya. Khaalafahumaa Maxamed bnu Jacfar oo inoo dambeeyey iyo Abu Daawuud Atayaalisi oo u horeeyey, kilaahumaa yarwi can Shucbata, laftigood is soo khilaafay. Marna can Shucba can Qataada can Zuraaru ninana ka dhigay, nina muxuu ka dhigay markaasi mar buu ka dhigay muxuu ahaay can Casrata, waa inagu soo maray. Saciidna uu sheegay, nina waa gooyey. Khaalafahuma labadii arday ee u dambeysay waxaa khilaafay Shabaabatu bnu Sawaar, hiqatun xaafid, ilaa annahu rumiya bilirja, nin murji uu ahaa. Weliba irjaa dhib badanoo musiibo aad uga xanaaqin culummadu ayuu ku dhacay, oo wuxuu qabay aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad ayuu qabay. Marka la yidhahdo aliimaanu garanay inuu yahay ictiqaad wa qowluna garanay, camalka maxaad oga jeedaa? Idaa qaala laa ilaha illah faqad camilu odhan jiray. Bimacnaa waa jugjug meeshaada joog, wuxuu iskugu kaa celcelinhayaa qowlkii iyo camalkiiba hal mid ah yuu ka dhigahaya, wamacda uu kuu kala tirin, waa talbiis. Ninka murjiga waxaa lagu yaqaana inuu dhaho iimaanku waa ictiqaad ama waa macrifa qalbiya ama waa tasdiiq, waa dee jahmiyada, murji'at ljahmiya iyo jahmiyada khulaska ahaydba, iyo inuu yidhaahda sidii murji'at lfuqahaa iimaanku waa qowl oo shahaadateynka iyo wixii la halmaalaa iyo muxuu ahay ictiqaad. Ayib, camalkan la yidhahdo waa min sharaa'ici aliimaan wa furuucihi ee ma aha min xaqaa'iq aliimaan. Warkaa war la garan kara wey. Asaga wuxuu ku odhanhayaa aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Marka la istifsaar lagu sameeye la yidhaahdo ma huwa iimaanka camaliga muxuu yahay, waa qowlu laa ilaha ila allah buu odhanaya. Marka wuxuu iskugu kaa celceliyey laba rugni buu mid kaaga dhigay, wuuna kuu tirinhayaa xag talbiisan. Waagi dambe Axmed baa aad ula dagaalamay, fataraajaca wa taaba min alirjaa, ninkan Shabaab Sawar Almadaa'ini. Marka aad waxaa aad u eedeeyey dhowr nin baa aad ula dagaalamay, Axmed iyo sheekhiisi iyo baa aad ula dagaalamay. Axmed ardaydiisiiba yuu aad ula dagaalamay, kad ardada gaadhsiin jiray. Waagi dambe hala gooye buu i isagii ardaydiisaba. Marka waa nin asagu marka rajaca wa taaba can dalika. Farawaahu xadiidka wuxuu ka wariyay can Shucba buu ka wariyaa can ahaana Shabaaba weyn iyo Axmed. Axmed arday buu ku aadan yahay marka Shabaaba loo fiiriyo, wamaca dalika laakiin foodu gelin jiray. Khaalafahuma Shucbatu ay Shabaabatu, farawaahu can Shucbata can Qataada can Zuraarata bni Awfa can Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci. Soo ma aragtay? Shabaaba wuxuu ka dhigay xadiidkii saxaabi kale buu tiiriyeyba, Cabdiraxmaan bni Abza baa la isku hayey, Cimraan bni Xusayn Alkhusaaci buu meesha keenay. Waa ka marka sanadkii ee Shabaabat bnu Sawaar. Akhbarana Bishr ibnu Khalid Alcaskari qaala xadana Shabaabatu bnu Sawaar can Shucbata can Qataada can Zuraarata bni Awfa Alkuufi can Cimraan bni Xuseyn ana nabi sal slam awtara, nabigaa ku witriyey, bimacnaa ku tukaday witrkii bisabixismi rabbika alacla, sabixismi ku tukaday. Qaala Cabdiraxmaan Anasai wuxuu uhi laa aclamu axadan, axad ma ogi buru taabaca raacay Shabaabata ku raacay cala hada alxadiid, xadiidka in laga dhigay min xadiidi Cimraan bni Xuseyn wax ku raacay ma haya buuri. Iyadoo sidaa tahay khaalafahu, asagana waxaa khilaafay Shabaaba ah xadiidkii xataa inuu khaldan yahay bur. Horta laba xaafid baa khilaafay, Maxamed Jacfar Gundur iyo Abu Daawud Tayaalisi, waxayna ku khilaafeen fii saxaabiyi xadiid bay ku khilaafeen. Haddana waxaan keenaynaa buu nin asaga la wariyay xadiidkoo saxaabiga Cimraan kala dhigay, laakiin matniga ku khilaafay. Marka laba dhinac wuxuu rabaa inuu ka baabi'iyo Shabaab. Wuxuu yihi khaalafahu, isaga Shabaab waxaa khilaafay Yaxya bnu Saciid Alqataan baa khilaafay, ay fii matni alxadiid ba ku khilaafay. Nimanka horena fii sanad alxadiid bay ku khilaafeen. Akhbarna Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qala xadana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Shucbata can Qataada can Zuraarata can Cimraan ibni Xusayn qaala sallaa rasul lah sal slam aduhra, Nabi Maxamed waa duhr tukaday. Asna muxuu soo yidhi Shabaab Shucba can Qataada can Zuraara can Cimraan annabi awtara bisabix ismi rabbika alacla, sabixismu nabigu witr ku tukaday isagu soo yidhi.
Yaxya ibnu Saciid baa ku khilaafay o yihi maye, nabigu duhur buu ku tukaday sabixisma. Xadiidka Cimraan waa duhur, salaad duhur oo farada wey, ma aha witr. Sallaa rasul lah sal slam aduhra faqara, wuxuu rajulun baa akhriyey, Nabi Maxamed duhur tukaday. Markaasuu marka nin baa akhriyey bisabixisma rabbika laclaa. Falamaa sallaa, markuu rasuulku salaaddii dhammeeyey, qaala wuxuu ihi: man qara'a, yaa akhriyey bisabixisma rabbika laclaa, yaa akhriyey oo salaadda markaynu tukanaynay yaa faataxa ku daray? Qaala rajulu, nin baa wuxuu ihi: ana yaa rasuul, Nabi Maxamed, anaa akhrinay, aniguna waan akhriyay suuraddaas. Qaala wuxuu ihi: qad calimtu, waxaan ogaadoon dareemay, ana bacdahum, bacd almusalliin, musalliinta barhkood, khaalajaniiha, inuu ila dheehay, laiga jiidanhay. Marka anugu akhrinhayo qur-aanka in nin kale uu xagga iga daba akhrinhayo oon ishaysanno waan dareemay, culayskaan dareemay buu i. Marka saasaan idiin weydiiyey. Markaas Yaxya bnu Saciid Alqataan xadiidka wuxuu ka dhigay xadiid salaad duhur khuseeya, Shabaabana wuxuu ka dhigay xadiid witr khuseeya. Marka sanadan wa matnanba waa la khilaafay, fa xadiidu marka waa shaad, saasuu imaamku u jeedaa, godkaasuu rabaa inuu la ekeysiiyo. Fii kitaabi tahaarayna kusoo maray xadiidkan, qad calimtu ana bacdahum khaalajaniiha. Mukhaalajadu waa almukhaalata ama waa almunaasaca, in wixii lagaa jiito. Baabu ducaai fi lwitri, salaada witrka inaad ku ducaysanayso markaad tukanayso, ama sujuudda geli ama qunuudba ka dhigi, in ducadu salaada witr ay qiimo badan tahay. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qala xadana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq Asabiici can Burayd ibni Abi Maryam Asaluli Alkuufi Albasri Hiqa. Dabaqada asagu u dhaco nin dhaco waxaa jira ku gadmada oo aad loogu rafaado, Yaziid baa la yidhaha, waa Yaziid ibn Abi Maryam. Adigu Burayd ibn Abi Maryam iyo Yaziid ma kala saari kartid. Zadaa haddii dhibicda laga taga bes waa kuu dhammaatay. Zada haddii dhibicda laga tago ama ba'da hore dhibicdeedu ay yar ballaarato, waa un Yaziid un, waad ku rafaadaysaa. Yaziid ibn Abi Maryam iyo Burayd ibn Abi Maryam wey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin, nina waa Kuufi Basri, nina waa Shaami, nina waa Shaami. Ninkan aan hadda hayne Burayd ibn Abi Maryam Asaluuli waa kuufiyun basriyun, yarwi can ilkuufiyiin inta badan, saasaad ku ogaan. Waxa wax ka qaatana waa kuufiyi, waa nin kuufo basriga. Marka basriyiin iyo kuufiyiinba wax ka qaata isaga, ardana waa shuyuukhna u ah inta badan. Can Abilxawraai, Abilxawraa magaciisa Rabicat bnu Shaybaan Asacdi baa la yidhahdaa, Rabicat bnu Shaybaan Asacdi. Asaga waxaa la dabaqaa wadaad kaloo ku magaca oo asagu leeyahy Abuljawza. Abuljawzaai iyo Abulxawraai ma kala saakida, idna waa isku mid. Haddii dhibcyaha laga tago waa isku mid. Marka Abulxawraa waa ninka hadda aynu Rabiicat bnu Shaybaan muxuu ahayey Asacdi. Ama Abuljawza magaciisa Aws bni Cabdillaahi baa la yidhahdaa, Aws bni Cabdillaah. Qaala wuxuu ihi Abulxawraa: qaala Alxasan ibn Cali bn Abi Taalib wuxuu radi allahu tacala canhu: callamanii rasuul lah, rasulka wuxuu i baray kalimaatin, weedho, aquuluhuna, aan ku ducaysto, fi lwatri, watrka gudahiisa, fi lqunuuti, qunuut gudahi aan ku ducaysto. Waad un ka bedelaysaa. Maxaa idiin dhigan? Jawza manigo Abulxawraa weeye. Waxaynu ka digaynay baad kitaabkaad dhex fadhiyaa. Sanadka xadiidka ninkaas kale waa Abulxawraa. Hoostuu ku qoraya anigu wuxuu leey nuskhada da iyo ta iyo sa iyo ha wuxuu uga jeeda ma aqaane. Aljawza baa ku qoran, waana tasxiif buu leeyahay. Ma idinku kulli ma jawza baa idin qoran? Adig maxaa kuu dhigan? Saaka waad fashilan tahay, in badan baad yaadna sidatay. Yaad maxaa kuu dhigan? Alxawra. Alxawra waa saxa. Can Abi Lxawraai qaala Alxasan ibn Cali bn Aalibin: callamnii rasul, rasulka ilah baa wuxuu baray kalimaatin aquluhuna fi lwitri, ay fi qunuut lwitri. Riwaaya kala caddeeyey waa maxay? Ahdinii, ihdini, allow i hanuuni, fii man hadayta, dadka hanuunsa alla igu darweeye, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin oo kale wey, dadka aad hanuunisa allow igeli oo igu beeri. Wa caafini, allow iga caafimaad, iga fayoobe iyo balaayada iyo aafaadka iyo masaa'ibta iyo diinxumada, fii man caafay, dadkaad caafiday igu darwey, muminiinta iyo ahlu khayrka allow iraaci aad ka fayoobayseed ka caafimaad yeeshay balaayooyinka iyo masaa'ibka diineed. Wa tawallanii, allow iga gacaldhigo, gacanta igu qabo wey, fii man tawallayta, dadkii aad muslimiinteed ka weli dhigatay oo kale allow igu darwey. Wabaarik lii, allow ii barakee, fii ma acطayta, waxaad bixisay ay siisay dad iyo dunyaba ama diinba. Waqinii, allow iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa, maqdiga la xukumay sharkiisa allow iga badbaadi. Inaka adigu taqdi, waad xukuntaa oo taxkumu maa turiid wey, walaa yuqda calayk, wax wax kugu xukumi karana ma jiro haddii adaa melig oo boqora. Wa inahu laa yadullu, ma dulloobo, man waalayta, ruuxaad xidhiidhiso allow ma dulloobo. Tabaarakta. Walaa yacizu man caadayta, riwaayada Abu Daawud saxiixana waynu soo maray. Walaa yacizu, ma sharfoobo, ciziya sharaf ma yeesho, Man caadayta, ruuxaad la collaytanto, ciddaad collaysatana waa dullowdaa weeye, sharafna ma yeelato. Tabaarakta, allow khayrkaada badnaan yaa rabbana, wa tacaalayta, sarraysay, naqaa'is iyo muxuu ahay xumaanba allow ka sarraysay. Xadiidkan marka Abu Isxaaq Asabiici buu ku dul wareegahaya. Waxaa mutaabiciyey wiilkiisi Yunis. Yunis baa mutaabiciyey. Wiilka Yunis ibn Isxaaq iyo aabihii waa isku shuyuukh. Aabihii markuu wiilkuu tabagalay wax fahamayba duqaa kaxeeyey. Sheekh walbo marka muhiim ah oo xadiis laga qaadanayo ina keen buri aga qaadatid. Marka wiilka Yunis iyo aabihii yutaabicu bacduhu bacda. Marka marar badan buu odaygu wiilka u baxsadaa, wiilkuna aabihii u baxsadaa. Xadiidka waa isla wariyaan, wax yar bay ku kala tagaan shuyuukhda, oo dee odaygaa ninka ka da'weynaha de isagaaba dhalay. Marka Yunis ibn Isxaaq Sabiici ba hadda aabihii marka Aba Isxaaq mutaabacaynaya cinda Axmed um Nasr Almarwazi fi lwitri bisanadin saxiix, kadalika Ibnu Jaruud iyo keyrkoodba. Waxaa kaloo mutaabiciyey Calaa ibnu Saalix can Burayd, Xasan ibni Cubayd can Burayd, Xasan ibni Cumaarata can Burayd. Amaa Shucba asagu oo xadiidka wariya qunuudka ma sheegin iyo witrka midnaba. Riwaayada Shucba marka yuu xoojiyaa Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xasm ay xoojiyeen oy ku urursadeen, wax jirana ma aha. Sawaabku xadiidku inuu saxiix yahay weye. Shawaahid dhowran xadiidku waa leeyahay, shawaahid dhowran xadiidku waa leeyahay. Waxaa saxiix yeelay xadiidka xufaadda badankood. Alimaam Tirmidi xadiidka wuu saxiix yeelay ama wuu taxsiiniyey fi jaamicihi. Ibn Cabdilbar fi listidkaar. Alimaam Daaraqudni asagu wuu ka daro, wuxuu yihi Bukhaari iyo Muslim waxaa laazimka xadiidka inay ku soo saareen fii saxiixayhima, lianna wax cilla ama laha, waxay uga tagaan hala isweydiiyo. Kitaabkiisa Alilzaamaat watatabuc buuna sidaa ku yidhi, safxada 152, Daaraqudni asagu marka wuxuuba qabaaba inuu yahay fii darajati xadiidka saxiixayn. Waxaa saxiixiyey ninka la yidhahdo alimaam Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi Sharx Almuhadab wa Khulaasat Alaxkaam. Waxaa saxiixiyey Ibnu Daqiiq Alciid, Xaakim, Ibn Cabdilhaadi, Ibnu Mulaqin, Xaafid Ibn Xajar, Talkhiis Alxabiirka, Nataa'ij Alafkaarka iyo kitaabka la yidhahdo Muwaafaqat Alkhubr Alkhabr. Faahfaahintaa ka dheedaa ninka u baahda marka ha muraajaceeyo Anisu Saari, raqamka 592, 592, iyo Muwaafaqat Alkhabr Alkhubr, muxuu ahaye, Muwaafaqat Alkhubr Alkhabara ama mujalladka saddexaad 332. Sheekh Albani isagu wuu saxiixiya, Axmed Shaakir sidoo kale. Ama Ibnu Xazm iyo Ibnu Khuzayma way daciifiyaan, tadciifkaasna xuja ma aha, xuja ma aha. Ayib, riwaayo Shucba waxaan ka ino meesha lagu hayaay ma ay jirto. Ibnu Khuzayma weliba ra'yaan naqdi aan munaasab ahayn buu la yimaadaa fii saxiixihi, waana laga diiday, waa laga diiday. Xadidku inuu saxiix yahay baa xoog badan, siduu Nasaa-i marabaana saxa. Qolyaa waxay rajaxeen xadiidku inuu sugan yahay, laakiin uu yahay mutlaq oo xadiis ducaa uu yahay, ama markaa qunuud geli ama sujuudda geli ama meel kala dhig, aday kuu taallaa. Riwaayad cadcadoo sariixa ku yimid fii qunuuti alwitri. Weliba Bayhaqi iyo waxay wariyeen fii sunanihima in fii qunuuti alwitri waalfajri, salaada fajar iyo witrka in la geliyo bisanadin saxiix buu asna ku yimaadaa. Marka qolya multaqaha wax ku qorqoray baa jiraan macno lahayn, marka yaan lagu afoobin. Akhbarna Maxamed Salamat Almuraadi qala xadana ibn Wahbin Cabdullah can Yaxya bni Cabdillaah ibni Salim can Muusa ibni Cuqbat Alasadi can Cabdillahi bni Caliy ibn Xusein, cafwan, ibn Alxasan ibn Cali bn Abi Taalibin. Cabdullahi bni Caliy waa maqbuulu min alkhamisa ayuu Xaafid bn Xajar yidhi. Lam yalxaq Alxasan bn Caliy buu i awowgii Cabdullahi bn Caliy ibn Xasan wey. Xasankuna waa Xasan bn Cali bn Abi Talib saaxib alxadiid weeyaan. Dahabi asagu wuxu uhi waa iqatun rawaa can jaddihi mursalan, hada huwa sawaab. Ninku inuu iqa yahay baa raajixa, laakiin inqiaac baa sanadka ku jira. Can Cabdillaahi bni Caliyin can Ilxasan. Cali waa ina Xasan, marka Xasan bn Cali bn Aalib waa awowgii Cabdullaahi, Cabdullaahi awowgii weeye. Marka Cabdullaahi lam yudrik walam yalxaq jaddahu oo Xasan bn Caliy ah, inqiaaca marka sanadka ku jira. Qaala wuxuu yihi Xasan bn Cali bn Taalibin: callamanii rasul sal sl, rsulka ilah wuxuu baray haulaai alkalimaati, kelimooyinkan buu baray, fi lwitri, witrka in lagu ducaysto la yidhaahdo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa. Qaala wuxuu yihi markaa nabigu: qul allaahumma, qul waxaad tidhahdaa Xasanow, allahuma hdinii fi man hadayta, wbaarik lii fima acطayta, watawallanii fi man tawallayta, waqinii shara ma qadayta, fainaka taqdi walaa yuqda calayk, wainahu laa yadilu. Wowda inta badan waa la gooya, bacdu nusakh riwaayaadka badankood way gooyaan, barna way sheegaan. Inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadita, riwaayada Abi Daawuud, tabaarakta rabbana watacaalayta, wsala allahu cala nabiyi Muxamadin. Marka asalaatu maxfuuda ma aha, maxfuuda ma aha. Qunuudka qaabka loo qunuudi iyo siday iskugu khilaafeen salafku waxaa laga muraajacayn karaa Alawsat libni Mundir, mujaladka shanaad, safxada 207 ilaa 209.
Salafku ilaa afar qowl buu ka soo guuriyaa in Mundir qunuut lwitri. Niman yidhi laa qunuuta fi lwitri fi jamiici sana, sanadkoo dhan ba la qunuudi mahayo, waa un tukan witrka ama 11 tuko ama 13 tuko ama 9 ama 7 ama 3 ama 5, aday kuu taallaa intaad tukanayso, laakiin wax qunuuda ma jiro. Witrku waa tukan laakiin qunuud ma jiro. Niman baa ku tagay. Culimmana waxay ku tageen in qunuutulwitrigu uu sunnan yahay, laakiin fi nisfi athani min Ramadaan, sanadkao dhan qunuud ma galo, 11-ka bilooda kale la qunuudi maayo, witrkun baa la tukan. Laakiin Ramadaanka haddii la gaadho niska dambe, habeenka 16aad ba qunuudku bilaaban, habeenka 16aad ee bisha Ramadaan, ila bishu waa 30. Marka niska hore la qunuudi maayo, laakiin niska dambe ayaa la qunuudi. Nimanna halkaas ayay mareen, waana sida loo badan yahay, taabiciintu saxaabada u badnaayeen wey. Ra'yiga muxuu ahaayey saddexaad asagu waxaa weeye waa la qunuudi, laakiin jamiica sana o dhan baa la qunuudaya, jamiica sana waa la qunuudaya, iyo Ramadaanka o dhan baa la qunuudi. Ra'yiga saddexaad yaana khaldina, waa bilahoo dhan lama qunuuda ilaa Ramadaan, sanadko dhan waad iska joojin qunuudka, laakiin bisha Ramadaan min bidaayatiha ilaa nihaayata waad qunuudaysaa. Qowl afraadna wuu sheegay Ibnu Mundir, asagaa laga muraajaceeyo mujaladka shanaad 207 ilaa 209. Riwaayada marka salligana waxay un ku timid riwaayadan Cabdullahi bni Cali bay ku timaadaa, shaahid xoog badanna ma laha. Nawawi asagu wuu saxiix yeelaa fi sharxi Muhadab, laakiin Xaafid Xajar baa ka diiday talkhiiska asagaa ka diiday. Akhbarana Maxamed bn Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadana Sulaymaan ibn Xarbin. Marka sida loo badan yahay waa cagsigeenna wey. Inagu inta badan masaajidan ku yaala Islii ama Kenya waxaa laga qunuudaa Ramadaan ba hadduu bilowdo waa layska qunuudaa, soo sidaa ma aha? Inkastoo waa dhexdeeda wax la bedelay, Ramadaan ba hadduu bilowdo qunuudka waa laga sii daayaa. Waa dad yar baa qaba oo Isxaaq ibnu Rahuya iyo Abu Thawr iyo Xasan Al-Basri iyo Ibraahim Annakhaci iyo Cabdullahi Mascuud, afartaa wadaad, shantaa wadaad baa laga wariya. Waxaa loo badan yahay nisfa athani min Ramadaan inuu qunuudku bilowdo, saasaa loo badan saxaabada taabiciinta u badan yihiin. Ayib. Akhbarana Maxamed Cabdillahi bn Mubaarak Almukharimi qaala xadana Sulaymaan ibn Xarb Alasdi wa Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi qaala Abulwaliid qaala xadana Xamaad bnu Salamata can Hishaam ibni Camr Alfazari. Laakiin ilaaqa xadiidka haddii la fiiriyo, ilaaqa xadiidka Xasan bn Cali ani maray haddii la fiiriyo, wuxuu rajaxayaa wadaadaha qaba qunuudka inuu sanadkao dhan galahayo, leannu ilaaqaasi in la qayda ma haynaa layidhi fii qunuut alwitri, witrka qunuudka inaan ku ducayso. Marka waa qunuud mutlaq ah, witrkuna waa witrku fii jamiici sanu galaa, qunuudkuna waa la ilaaqay. Inaad ku qaydaan fii Ramadaana faqad ama aad ku qaydaan fi nisfi thaani min Ramadaan, daliil bay u baahan tahay, yaa niman taagan yihiin. Marka qolyaaba xadiidka waxay u daliishanayaan fi lqunuuti fi jamiici asana. Ayib, waana gar weeye dhankaa marka laga fiiriyo. Xadana Xamaad bnu Salamata can Hishaam ibni Camr Alfazari can Cabdiraxmaan ibn Alxaaris bni Hishaam ibn Mugiirata Almakhzumi can Cali bn Abi Talib radi allahu tacala canhu karama allahu wajha baa dhigan. Marka Nasaa-i miyaa isticmaalaya mise nusakhdaa geliyey? Rag badan baa hawsha isticmaala. Nasaa-i baa kamid a, Nawawi, Ibnu Taymiya, Dahabi, xataa Ibnu Xajar. Marka rag badan ilaa 30 xaafid ama imaam ayaa isticmaala. Ayib, waxaana la sheegaa markay khawaarijtu yidhaahdeen, Cali ku yidhahdeen sawad allahu wajha, in ahlu sunnuhu ayaguna la yimaadeen karama allahu wajha. Marka waxay ahayd dar'an lifitnati muxuu ahaayey atanqiis lisaxaabiy aljaliil. Shiicaduna ayagu maqsad kale ka leeyihiin oo ay wataan, laakiin ahlu sunnuhu inay ola yimaadeen muxuu ahay ibtaalan libidcati alkhawaarij, sawad allahu wajhahu baa lagu bedelay karama allahu wajha ayaa la sheegaa. Dhibba ma laha haddaan macno uun saxaabadii kale baabi'inayna ama tanqiis aan keyn aan loo jeedin. Haddaad asaga karama allahu wajha teeda, Abubakarna waa karama allahu wajha, Cumar waa karama allahu wajha, Cuthmaan waa, kulligood waa kuramaa lwujuuh weeye. Marka inaad un ku qaydo Caliy adoo dan kala leh ama tashayuci balaayo kale hoosta ku jiidan haya dhibkeeda leh. Nasaa-ina waa lagu eedeeyaa tashayuca, niman baa ku eedeeya Nasaa-i ayib tashayuc ah, laakiin tashayuc kama sugnay Nasaa-i. Annabi sal ly slam kaana yaquulu fii aakhiri watrihi, nabigu wuxuu odhan jiray aakhiru watrihi, wuxuu odhan jiray witrka aakhirkiisa. Marka waxaa dhici karta in tashahudka uu yahay ama sujuudda uu yahay, waxaa kaloo dhici karta ragcadda u dambaysa, ila witrku halkaa unbuu galaa, isma diidahayaan. Marka allahuma inii acuudu bika, acuudu alla waxaan magan galay biridaaka, ridahadaa magan galay, min sakhatika, cadhadaanaan ka magan galay, ila lid ba isku yihiin, aridaa wa sakhat waa isku lid, wa bimucaafaatika, Caafid yeelidaada iyo nabadgelyadaan magan galay, min cuquubatika, ciqaabtaadaan ka magan galay. Wa acuudu bika, huna laa dida lahu, wax ilahay didkiisa ma jiro, wax ilaahay u dhigma ama udida ma jiro. Marka asagoo in lagu urursado oo asaga la isku celceliyo wey, oo la yidhi wa acuudu bika, allow adaan ku magan galay, minka, min ciqaabikaan kaa magan galay, allow adlaan ku magan galo, adaan kaa magan galay wey. Ayib, ila hadda marka hore waxay ahayd biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika, waa macaani iska soo horjeeday, sifaat iska soo horjeeday wey. Hunaa marka laakiin ilaahay laa dida lahu walaa muqaabila lahu, marka waa in la yidhaahdo acuudu bika minka. Laa uxsi, ma awoodo, hanaa'an calayka, ama ma koobi kara ammaantaada. Uxsi marna laa astaiic walaa utiiqu bay noqotaa, marna ixsaaga oo maxay noqotaa marka macnaha kale ahayd. Anta adugu kamaa anayta calaa nafsika, sidaad isu ammaantay ee naftaada u ammaantay baa tahay. Ilaahun ammaan kuu qalanta oo munaasab ku ah ilaahu ma awoodo wey, laakiin intaa yarta ah baan anagu haynaa. Marka waa ictiraaf bilqusuur wataqsiir weeyaan, waana addoonnimo in la qirto. Labadaa ducaba nabigu witriga waa gelin jiray. Ya sujuudda iyo qunuudka dhexdiisaba inuu gelin jiray baa bacdu ahlicilmi sheegahayaan. Sujuuddayna u badnayd aan ku soo marray fi awaail kitaab salaa. Baabu tarki rafci lyadayni fi ducaai fi lwitri. Rafcu lyadayn, gacmaha kor u qaadidoo in laga tago, fi ducaai fi lwitri, marka la ducaysanayo witrka inaan gacmaha kor loo qaadin. Salafkuna waa isku khilaafeen. Mundir baa Awsadka ku sheegay mujalladka shanaad 215, ilaa saddex madhab buu soo guriya taqriiban. Qole yidhahda maba banaanaba sideeduba, oo sida loo badan yahayba mar haddii qunuutulwitri la gaaro, imaamku uu duceeyo, halkaasaad haysanaysaa, aamiin haddaad doonta dheh, laakiin gacmaha qaadi maysid oo sidaa dhihi maysid ama sidaas. Jamaaca min asalaf oo weliba badan baa ra'yigaa ku tagay, aad buuna u sardiyey aathaartooda Ibn Mundir. Qole waxay dhaheen waa la qaadi, raggii buuna ka soo guuriyey oo Axmed iyo jamaaca aan badnayn buu ka soo guuriyey rafculyadayn fii qunuut alwitri. Wadaadda labaad saddexaad wuxuu ka soo guuriyey fartaa taagaysa, tushiiru biasbicin, hal far baa taagaysa meesha. Sidooduba waa sida khudbada jumcada oo kale weeye, fartaa unbaa taag, tushiiru biusbicin waaxidatin. Saddexdaa madhab buu keenaa imaamku, marka asagaa la muraajaceeyo. Nasaa-i markaas wuxuu u daliishanay xadiidkan, wuxuu u daliishay inaan kor loo qaadaynin. Ragga qaba marka cadamu rafci buu Nasaa-i ku jira. Akhbarna Maxamed Bashar bun Dar sheikh ljamacati qala xadana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Shucb bn Xajaaj can Thaabit bn Aslam Albunani can Anas bn Malik radi allahu taala anhu qaal kana nebi sal slam laa yarfacu, waxaana shiki lahayn inaanan wax xadiida uusan ku soo aroorin fii rafci lyadayni fii qunuuti witri can nebi sal slam. Nebi Maxamed kama sugna, laa nafyan walaa ihbaatan. Qunuut lwitri in gacmaha kor loo qaada Nabi Maxamed lagama hayo. Ninka kor u qaadahayo wuxuu gelinhayaa axaadiistii caamkaayadee fii rafci lyadayni cinda ducaa buu gelinayaa. Ninka diidanna wuxuu leeyahy maxalkaani waa cibaada khaasa, kuma soo oran wax naqli ah. Maadaama maxalkaan maxal khaasa uu yahay, naqli goynaa aan lahaynin, cibaadaadkuna ay asalkooda tawqiifi yihiin, qiyaaskan iska joojiyo, meeshan ka daaya. Ayib, wa tarku sunnatun. Ya mujaladka shanaad somaana sheegin, mujaladka shanaad 215 ilaa maa bacdah, 215 ilaa maa bacdah. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala kaana nabi sal slam laa yarfacu yadayhi, nabigu gacmihiisa kor uma qaadan jiray fii shayin, shay oo min ducaahi, ducadiisa ka mid ah, shay ducooyinkiisa iyo adcidiisa ka mid ah nabigu gacmaha kor uma qaadan ilaa fi listisqaa'i, roobdoonka mooye. Culamadu waxay ku fasireen xadiidkan ay kaana laa yarfacu yadayhi, ay laa yubaaligu fii rafci yadayhi, laa yubaaliq lilaxaadiid carakawa mutawaatira baynu ku soo maray nabigu inuu gacmaha kor u qaadi jiray meelo fara badan. Xadiidkan Anasna riwaayad kala fasiray, marka nabigu istisqaha halkaasuu gaadhsiin jiray oo gacmaha kor u qaadi jiray ilaa kilkishiisu ay muuqato. Marka wuxuu Anas ka hadlahayo waa alibtihaal walmubaalaqatu fi rafci, laa fi asli rafci ma aha. Sidaasaana saxa. Marka Nasaa-i istidlaalkiisu ma xoog badno. Qaala Shucbatu, wuxuu yidhi Shucba, haddii asagu ragga kama hari jirin oo ilaa uu samaacado hubsado ku dayn maaye. Faqultu lihaabit, waxaan ku yidhi: anta samictahu min Anas? Thaabit bnu Aslam Albunaa, xadiidka maadaa Anas ka maqlay? Qaala Thaabit wuxuu yihi: subxaana Allah, ilaahay baa nasa, waxaad ula dhaqmaysa maxay tahay buu, nin weyn baaba tahay, waxaad la soo dhaqaaqday maxay tahay? Qultu waxaa ihi: samictahu min Anasin. Subxaan Allah, aniga hadda ima anfacayse, maadaa ka maqlay Anas? Qaala: subxaana Allah. Thaabit bin Aslam Ilahi wuu u dhaqaaqi waay, wuuba la yaabay. Marka Shucbaha dow ilaa uu kugu soo noqdo 10 goor oo uu kaa hubsado kaa dhaqaaqi maayo, waa la kad. Marka Thaabit wuxuuba la yaabay in la yidhaahdo anaaba kuule can Anasin, ma been baan kuu sheegi, waxaanan maqlin baan Anas u tirinhaya. Waxa lala qaabilay buu ka xanuunsado oo la yaabay. Marka Shucbusan ka warqabin. Baabu qadri sajdati bacda alwitri wuxuu baab yahay tacajub had subxaan allahida Wuu la yaaban yahay oo siiqa tacajub buu hadda maxalka ugu jirtaa. Nasaahid Ilahayba ha ahaatee, laakiin hadda waa kelima uu cuskaday inuu ku muujiyo inuu la yaaban yahay falka uu ku dhaqaaqay Shucbe. Ma arag wax kala qaadahayo. Mundir wuu unsardiyey, imaam imaam muusan kala qaadin, bala la fiiriyo. Baabu qadri sajdati bacda alwitri, sujuudda dhacaysa witrka dabadii imisay noqonaysaa? Sujuudda dhacaysa witrka dabadii imisay noqonaysaa? Yani xadiidku iyo baabku alxadiidu hayru mutaabiqin litarjama. Nasaa-i waxaad moodaa inuu qabo witrka dabadii bal hal sujuud la dhacaysaa, sujuudda aad la dhacayso imisaad ku maqnaan in intee la eg. Akhbarana Yuusuf bnu Saciid Almisisi qala xadana Xajaaj bn Maxamed Alacwar Almisisi qala xadana Leyt ibnu Sacad Almisri qala xadana Cuqayl ibnu Khalid ibnu Caqiil can Ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayr can Caisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasul lah sal slam, rasulka ilah wuxuu ahaa yusallii kii tukada 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Fii maa bayna inta ka dhaxaysa an yafruqa inuu ka faaruqo, fii maa bayna faraaqihi bay ka dhigan tahay, min salaati alcishaa, salaada cisha nabigu markuu ka baxa laga bilaabo ilaa muxuu aha alfajri bileyl, ilaa fajarka laga gaadho, oo bileyl ay fi leyl ah, siwaa ragcatay alfajr, labada ragcadood fajrka laga reebay. 11 ragcadood buu tukan jiray, 11 ragcadood buu tukan jiray habeennimo dhaca laga bilaaba min bacdi alcishaai ilaa salaati alfajri, oon ahayn ku jirin ragcataynkii fajarka. Ragcataynkii fajarka haddii lagu daro 13 bay isu bedelayaan. Wayasjudu, wuxuuna sujuudi jiray ragcadaha 11-ka dhexdooda wey. Wayasjudu fi rakacaat alixda cashar qadra maa yaqra'u axadukum, midkiin intuu akhriyay qadarkeed, 50 aayatan, 50 aayadood intuu midkiin akhriyo ayuu nabigu taagnaan jiray fi lqiyaami ragcad walbaba. Marka intan dambe yuu sheekhu wuxuu ka dhigtay asagoo u arkaa 11-ka marka la tukado dabadeed buu nabigu sujuud la dhici jiray. Wayasjud ay bacda alwitri, bacda alwitri ama bacda 11 rakcatan qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya. Lan wuxuu ihi baabu qadri sajdati bacda alwitri, sujuudda witrka dabadeed dhacaysa qadarkeed. Wayasjuduna waxay u laabanaysaa salaadu leylka iyo witrka Nabi Maxamed bay u laabanaysaa. Ayib, sidaasna xadiidka isagoo faahfaahsan ku soo maray. Baabu tasbiixi bacda alfaraaqi min alwitri wa dikri ikhtilaafi cala Sufyaan athawriyi fiihi. Wuxuu ihi subxaanlaysiga la subxaanlaysto marka laga baxo ama la wardiyo la xuso Ilahay witrka dabadii iyo dikrigaasay iskugu khilaafeen ruwaaddu. Hawshii buu soo celiyey Ibn Abza xadiidkiisii buu haddana dib u soo celiyey ninka Nasaa'i ee Shucbaan kusoo rafaadnay, haddana wuxuu soo celiyey Sufyaan Thawri buu soo celiyey inuu isku meel israacyaba ahayd oo isku meel iskugu geeyey xadiidka mar iga dhammaaday. Akhbarana Axmed bn Xarb Almuusiri qaala xadathana Alqasim Abu Yaziid Aljarmi, Qasim bnu Yaziidna waa la yihahdaa, can Sufyaan Athawri can Zubayd bn Xaarith can Saciid bn Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi. Lanna riwaayada Sufyaan Athawri hadduu Shucbihi raggii raacin lahaa waxbay rajixi lahaydba, raggii bay kala hagi lahayd. Can abi Cabdiraxmaan can nabi sal slam anahu kaana yutiru bisabix isma rabbika laclaa waqul ya ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Wayaquul, nabigu wuxuu odhan jiray bacdamaa yusalim, intuu salaamo naqsaday kadib, subxaana almalik alquduus alaaa maraatin, saddex goor buu sidaa odhan, yarfacu asagoo kor u dhigahaya biha ay muxuu ahaay bitasbiixi sawtahu dhawaqiisa. Yani xadiidka markaad ijmaal baa ku jira. Saddexda goor buu nabigu kor u rafcin jiray codka mise marada u dambaysa? Riwaayad kale yaa sheegay mufasilada ahayd baa caddeeyey in marka saddexa bes ay ahayd. Akhbaranaa Axmed bnu Yaxya Alsdi. Hadda ariiqi Sufyaan Athawri wuxuu ahaa can Zubayd can Saciid can abiihi oo mawsuulo marfuuca. Akhbarana Axmed bnu Yaxya Alasdi qala xadana Moxamed bn Cubayd bn Abi Umayat Atanafisi can Sufyaan Athawri wa Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Alcarzami can Zubaydin can Saciid bn Cabdiraxmaan bni Abza can abiihi. Maxaa ku jira marka oo hadda meesha ka maqan? Sida hore unbay ku socotaa, laakiin matniga ayuu rabaa inuu wax ka tilmaamo. Qaala kaana rasul sal slam yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad, wayaquulu bacdama yusalimu subxaana almalik alquduus alaaa maraatin yarfacu biha sawt. Waa isla matniga hore ee wuxuu u jeedaa Muxamed iyo Qaasim buu rabaa khilaafkooda inuu tilmaamo. Muxamed oo hadda aynu haynay, Maxamed bn Cubayd Atanafisi can athawriyi. Horaana waxaynu soo marray Qaasim can athawri. Labadaa wadaad Oo Thawri wax ka qaadanhayay oo la khilaafay ba hadda u gudbay. Wuxuuna yidhi khaalafahumaa Qaasim iyo Moxamed waxaa khilaafay wey. Damiirka humaa waxaad u celin Qaasim Abu Yaziid Aljarmi can Athawri iyo wadaadka u dambeeyey ee Moxamed Cubayd Atanaafisi ah. Khaalafahuma waxaa khilaafay Abu Nucaym, Alfadl bn Dukayn baa khilaafay. Farawaahu Nucaym, Abu Nucaym baa wariyey xadiidka can Sufyaan Athawri can Zubaydin can Darin can Saciid. Marka Abu Nucaym sanadka wuxuu geliyey weeye bayna Zubaydin wa bayna Saciid bn Cabdiraxmaan Dar buu geliyey, Dar bn Cabdillahi Almurhabi. Akhbarna Maxamed Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culayata can Abi Nucaym Alfadl bn Dukayn can Sufyaan Athawri can Zubayr bn Xaariثin can Dar bn Cabdillahi Almurhabi can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Abza can abihi qaal kana rasul lah sal slam yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad faida araada an yansarifa. Tana soo ma aragta. Marka waa wuu khilaafay matnigii iyo sanadkiiba wuu khilaafay. Abu Nucaym baa khilaafaya labadii wadaadee hore, oo wuxuu ka dhigay asagu nabigu markuu doono inuu salaada ka baxo, welina uusan ka bixin. Faida araada an yansarifa ay min asalaa qaala wuxuu odhan jiray subxaana almalik alquduus. Riwaayadka hore o dhan waxaynu ku soo maray markuu nabigu ka baxo kadib buu Alla xusi jiray. Alaaan, saddex goor buu odhan jiray, yarfacu biha sawtah. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxuu hi Abu Nucaym ahbatu cindana min Muxamed bni Cubaydin wa min Qaasim bni Yaziid. Labadaa wadaadoo wada socotaba Abu Nucaym baa ka xoog badan buu fii Sufyaan Athawri marka la marhayo. Wa ahbatu asxaabi Sufyaana cindana, yani Abu Nucaym baa wuxuu yahay ahbatu asxaabi Sufyaan cindana. Mise waa hadal cusub oo ka cahaya? Hadal cusub wey, cafwan. Wa ahbatu asxaabi Sufyaana cindana, ardada Sufyaan Athawri ragga u sugan ee xifdi badan waxaa weye aniga agtayda buu yiri, wallahu aclam, alla u ogaal badani, Yaxya bnu Saciid Alqataan, uma Cabdullaahi bnu Mubaarak, uma Wakiic bnu Jaraax, uma Cabdiraxmaan bn Mahdiy, uma Abu Nucaymin, uma Alaswadu. Aswadkan waa Aswad bn Caamir, Aswad bn Caamir fi hada alxadiid. Fi hada alxadiidka marka qeydka haddii laga reebo ayay ka fiicnaan lahayd. Fi hada alxadiid bimacnaa intaasoo xaafidba xadiidka way wariyaan, Sufyaan bayna ka qaataan baa hadda ka muuqata. Asxaabtaas Yaxya bnu Saciid Alqataan waynu soo marray riwaayadiisi, Abdullahi Mubaarak, Wakiic, Cabdiraxmaan Mahdi, Abu Nucaym, kulluhum yarwi can Sufyaan Athawri hada alxadiid. Marka iyagoo dhanna waxaa u xoog badan weeye Yaxya bnu Saciid Alqataan. Abu Nucaym baana u dambeeya, waxaana kasii dambeeya Aswad ibni Caamir. Sidaasaa marka fi hada alxadiid ay keenaysaa. Laakiin markii un la dabagalay raggan oo dhanba ma aysan warin xadiidka, Sufyaan kama qaataan. Lakin waxaa leeyahay Nasaa-i xifdigiisa inaad mutaakhiriin lagu xukumo xifdigoodii sax ma aha. Almuhim, tartiibka imaamku u maray waa tartiib isaga uu ku ijtihaaday. Rag khilaafsanna waa jira, xufaad fara badan, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo Ibn Madini oo khilaafsan baa jira. Aad waxaa u sharxay asxaabu Sufyaan Athawri waاkhtilaafu alxufaadi fi tarjiixi bacdihim calaa bacdin. Waxaa aad faahfaahiyey Ibnu Rajab Alxambali fii sharxi Cilal Tirmidi, mujaladka labaad, 538, isagaa u faahfaahsan nin walba sida u tartiibiyeen buu ka hadlay. Marka Nasaa-ina tiisa waa keenay, wuu keenay iyaduna mujaladka labaad weeye, 538. Nusada anu aan haye Nuurudiin Citri taxqiiqeeda laba mujaladka taa laga fiiri. Almuhim, waynu iskaga tegana. Muhiimaddu wuxuu inoo tilmaamay imaamku inay iskhilaafeen xufaadda ayaga ah. Ayib, ikhtilaafka asagaa sida muuqata waa ikhtilaaf laa yaduru fi sixati alxadiid. Wa rawaahu Jariir bnu Xaazim Alasdi baa waa xadiidka wariya. Jariir bnu Xaazimna wuxuu khilaafsan Sufyaan Athawri. Horaan wuxuu ka soo hadlay ikhtilaafu ruwaati calaa Sufyaan. Hunaa wuxuu hadda tilmaamahaya asaga Thawriya in la khilaafay. Wuxuu uhi waraahu Jariir bnu Xaazim baa xadiidka khilaafay, yaa wariya, cafwan, can Zubayd buu ka wariyaa. Faqala wuxuuna yamudu sawtahu fi athaalithati wayarfac. Ilan Thawri asagu wuxuu soo warinaya iyadoo mutlaqa ah, yarfacu biha sawtah unbuu labadii riwaayaba ku wariyey. Meeshay rafcigu galaya muusan sheegin. Marka Jariir ibnu Xaazim baa khilaafay Thawri buu u jeeda riwaayadii. Marka Jariirna waata. Akhbarnaa Xaramiy bnu Yunis ibnu Muxamed Albaghdadi qala xadaana abi aabihi, marka Yunis bn Muxamed Almu'adib, qala xadaana Jariir bn Xaazimin qaala samictu Zabidan, liannahu Thawrina kaana yarwi can Zabid, can Zubayd, cafwan, can Zubayd, yuxadiثu can Dar ibn Cabdillahi Almurhabi can Saciid bn Cabdiraxmaan ibni Abza can abihi qaala kana rasuul lah sal slam yuutiru bisabix isma rabbika alaclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Waida sallama, markuu nabigu salaamo naqsadana, qaala wuxuu odhan jiray subxaana almalik alquduus alaaa maraatin, yamudu asagoo kor u dhigahaya sawtow dhawaqiisa fi ahaalitati, marka saddexaad, uma yarfacu. Ayb, isagoo jiidahaya xaggana rafcinaya codka. Ayb, akhbaranaa Muxamed bn Muhana. Marka fi lmatni buu ku khilaafay weeye. Mara thaalia waxaa dhacahaya isaga iyo Thawri isku hayaan. Sawaabkuna waa riwaayada rafciga fi thaalia, iyada ay riwaayada u badnaayeen.
Akhbarana Moxamed bn Muhana Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati qala xadana Cabdilcaziiz bn Cabdisamad qala xadana Saciid ibn Abi Carubata can Qataada bn Dacamata Sadusi can Cazra bn Cabdiraxman can Saciid bn Cabdiraxman Abza can abih ana rasul lah sal slam kaana yuutiru bisabix ismi rabbika laclaa wqul ya ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Faida faraqa, markuu nabigu salaada dhammeeyo, qaala wuxuu odhan jiray: subxaana almalik alquduus. Arsalahu Hishaam Adistiwaa'i. Xadiidka isagoo mawsuulo marfuucan soo haysanaye, asagoo mursal ah oon mawsuul ahayn baa soo yaa yimid buu kuri. Yaana irsaaliyey? Hishaam Adistiwaa'i. Riwaayada mawsuuladana maxfuuda ah, waa riwaayat ljamaca. Akhbarana Maxamed Ismaaciil Ibrahim bn Culayta can Abi Caamir Alcaqadi wasmuhu Cabdilmalik bni Camr can Hishaam Adistiwaa'i, Hisham bn Cabdillahi Adistiwaa'i, can Qataada ibni Dacamata Sadusi can Cazrata ibn Cabdiraxmaan can Saciid bn Cabdiraxmaan bn Abza ana nabi sal slam kaana yuutiru. Saciid bn Cabdiraxmaan bn Abza waa taabici, taabici waa Saciid, aabbaha Cabdiraxmaana saxaabi ah, marka waa irsaaliyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidka aynu soo maray buuna kaxeeyey. Marka sida sawaabka ana waxa riwaayat alwasli hiya almaxfuuda, riwaayo kastoo mursalana waa daciifo. Ayib, ama isqaadu darin fi sanadi wa dikrihi waa ikhtilaf laa yaduru. Ayib, baabu ibaaxati asalaati bayna alwitri wa bayna ragcati alfajri. Salaaddu inay bannaan tahay witrka dabadii, witrka dabadii weli intaadan tukanin rakcatay alfajr. Rakcatay alfajri mar haddaad tukato salaadka lama ogolo, aan ka ahayn salaadda maktuubada ah. Laakiin qabla rakcatay alfajri wa bacda alwitri salaad ma gelin kartaa, witrka dabadii iyo ragcataynka fajarka hortood? Ayib, waxaa u faahfaahsan risaaladii Xaafid Xajar in la akhriya, kashfu satri cafwan can xukmi salaati bacda alwitri. Waa risaala matbuuca, risaala matbuuca wa manshuura fi lmawaaqic. Marka iyadaha la akhriyo iyada u fiican. Akhbarana Cubaydillah bn Fadalata bn Ibrahim Abu Qudaydin Anasaiyu qala xadana Muxamed yacni ibn Mubaarak Assuuri Addimishqi qala xadaana Mucaawiya bnu Salaam yacni ibn Salaam Addimishqi can Yaxya bn Kathiir Aلطa'i qaala akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan anahu sa'ala Caaishata radi allahu tacala canha, Caaishuu weydiiyey radi allahu tacala canha can salaati rasuuli illah, salaadii Nabi Maxamed buu weydiiyey, min alleyli ay fi lleyl, habeenka xaggiisa dhici jirta ama habeenka gudihiisa, habeenka xaggiisa ka ahaata ama habeenka gudihiisa dhici jirta. Minta bimacnaa fi ama asalkeeda baad ku wadaysa. Fa qaalat waxay tihi: kaana yusalli, nabigu waxaa kii tukada 13 rakcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray, tisca rakacaatin qaa'iman yuutiru fiiha, ay kaana yusallii tisca rakacaatin, sagaal ragcadood buu nabigu tukan jiray, qaa'iman asagoo taagan, yuutiru waana ku witrin jiray, fiiha ay fi tisci, sagaalka gudaheed buuna witrku dhici jiray wey. Wa ragcatayni buu tukan jiray nabigu jaalisan asagoo fadhiya, labana asagoo fadhiyuu tukan jiray. Fa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuc, labadan dambe weeye fadhi uu ku tukan haye, qaama waa istaagi jiray nabigu, fa rakaca wa sajada. Fadhi buu ku tukan, qur-aankii buu wadi, marka uu damco inuu soo sujuudo, inuu rukuuco ayuu istaagahayaa, wa sajada waana sujuudayaa min qiyaam. Wa yafcalu dalika, arrinkaana wuxuu samayn jiray salaada ragcataynka ah wey bacda alwitri, ragcataynku fadhiga ku tukanhayo witrka dabadii buu tukan jiray wey. Wa kaana yafcalu dalika, ishaarada waxaad u celinaysaa ragcataynkii jaalisan uu tukan jiray wey. Fa idaa samica markuu maqlo nidaaa asubxi, aadaanka subaxa markuu maqlo, qaama waa istaagi jiray, fa rakaca, haddana wuxuu tukan jiray ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud oo marka iyaguna ragcataynka fajarka ah ayuu la iman jiray. Baabulmuxaafadati cala rakcatayni qabla alfajr. Culamadu waa isku khilaaf, niman diiday oo yidhi laa salaata bacda alwitri ilaa rakcatay alfajri, niman diiday iyo niman ogolaaday. Sawaabkuna nabigu inuu samayn jiray waa inay bannaan tahay, waxaan witri kale ka ahayn hawshu waa furan yahay. Hada bilahi towfiiq.